Ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ayaa xusay una dabaaldegay sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Munaasabadii lagu weyneynayay xuska maalintaasi oo ka dhacday xarunta taliska ciidanka ilaalada xeebaha ee fadhigoodu yahay magaalo xeebeedda Maydhna, waxaa kasoo qayb galay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidankaasi, saraakiisha ciidanka qaranka ee halkaasi ku sugan, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale. Waxaana ay ciidanku intii munaasabadaasi la xusayay halkaasi kusoo bandhigeen awoodooda ciidan ee ay u leeyihiin difaacidda xeebaha gobolka Sanaag, iyagoona socod, gaadakaciyaar iyo gaadiid gaashaamo ku maray fagaaraha munaasabadaasi ka dhacaysay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Ismaaciil Maxamed Yuusuf, oo salaan iyo mahadcelin u diray madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha oo aasaaska 23 jirsaday ee ciidanka badda soo nooleeyey ayaan u mahadnaqaya. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa ka bacdi, waxaanu joognaa sanad guuradii 23aad ee ciidanka ilaalada xeebaha oo 23 jirsaday. Runtii waa ku faraxsanahay, waa markii labaad aan ku qabanno halka kan. Waxaan salaamayaa dadweynaha nagala soo qayb galay ee degmada Maydh. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka ee Mister Cumar Dagaal iyo ciidankiisaba, si kaliya laabna u salaamayaa sida ay hawshaa noogala soo qayb galeen ee arrintaa ay noola soo agaamiyeen. Waan salaamaya, aad baan u salaamaya, waana soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay jazakallah khayr sidaa noogala qayb gasheen. Waxaan salaamayaa ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga saddexaad siday hawshaa ay hawl lixaadda isaga saareen oo ay arrintaa ay isaga geejiyeen. Waxaan kaloo aan leeyahay farriin u dirayaa cidda ku ah liddi Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waa Jamhuuriyadda ciidankeedii 23 tirsaday iyo arkaysaan meel kastuu taagan yahay inuu u heelinaya cidda ducaducaynaysa ee meelaha wax ka lee liici mayso baan leeyahay. Calanka laa ilaaha illa baa ku xiran calanka baan leeyahay, taana dadka meelaha marayaan leeyahay. Waxa ciidankan uu diyaar yahay wax kasta oo xuduudaha ku soo gudbaya Somaliland iyo wax kasta oo khalkhal inay geliyaan doonaya, wuxuu yahay difaaceedu diyaar u yahay.
Waxaa iyaguna halkaasi geestooda ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka ee degmada Maydh, Gaashaanle Sare Cumar Dagaal, iyo xubno ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi xuska ahayd.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyaynaynaa maanta sanad guurada ciidanka badda, dhammaan tood, saraakiil, saraakiil xigeen iyo saraakiil sare, dhammaantoodba waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu bidnillaahi kariim wakhtiga maanta aynu joogno wakhtigiisa inuu nabadqab iyo badhaadhiyo barwaaqo ku gaadhsiiyo iyagiyo awlaaddoodaba. Intaa ka bacdi, sanad guuradan waa sanad guuro si fiican loo soo agaasimay dhammaan. Horta annagu degmada Maydh baannu maanta ka tirsannahay, annagoo ah ciidanka qaranka. Maanta iyaga uun baannu u nahay walaal iyo dhammaantayaba dee in iskaashato oo meel wada joogta. Waxaan ugu hambalyaynaynaa sida quruxda badan leh ee annagana noogu soo dhoweeyeen, annaguna aannu wax ugala qabannay.
Wabarakaatu. Maanta aanu ka soo qayb galnay sanad guuradii 23aad ee ciidanka badda ilaalada xeebada oo 23 jirsaday, oo aan u hambalyaynayno, aanu leenahay hambalyo, hambalyo, quruxda ka muuqato oo maanta lagu qabtay degmada Maydh.
Waxaanu joognaa saldhiggii saddexaad oo taliye ka yahay Ismaaciil Maxamed Yuusuf. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, xalfad aad u qiimo badan. Wixiina arkaabana shaydaankaa naga naaran, waana la arkaa quruxdayada, maasha Allah. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa dhammaan madaxda iyo ciidamadayada quruxda badan, maasha Allah.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.